Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhowaada qodobada warka aan idiin soo gudbinayo. Waxaa ka mid noqonaya Wasiir Omar oo ka warbixiyey xogtii diyaaradii ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadashay diyaaradii lagu eedeeyey inay ku soo rideen gudaha magaalada Bardaale. Ilhaan Cumar oo Africom kula xisaabtamaysa dilalka shacabka Soomaaliyeed ay uga geysanayaan qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Kiisas cusub ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo weliba dhimashada oo sii kordhaysa. Gudoomiyaha degmada Daynile oo ka hadlay xabsiga Cusboole oo la sheegay in lagu ciqaabo dad gaar ah. Intaasi waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobada ugu doorka xulan ee warbaahinta Xogta Dalka. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada iminkan warkii oo faahfaahsan. Uu yahay, saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka warbixiyey waxa ilaa hadda u qabsoomay wafdigii uu hogaaminayay ee shalay galab gaaray gudaha magaalada Bardaale ee gobolka Baay ka tirsan, halkaasi oo ay ku soo dhacday diyaarad ay leedahay shirkadda Africom Express. Wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay inay gaareen halka ay kusoo dhacday diyaaradii, iyaga oo wata khubaro la xiriira baaritaanka ee shilkaasi noocan oo kale ah in la ogaado. Waxaan la kulanay dadkii meesha uu shilka ka dhacay joogay. Durbadiiba aaggaasi waa la xiray si loo dhowro raadka shilkii dhacay. Wixii loo baahnaa oo la baari lahaana meesha ayay yaalaan, anigana warbixin ayaan kasoo diyaarinayaa. Marka hadda waxaan sugaynaa in labada wadan, Kenya iyo weliba Itoobiya, ay si buuxda noogu soo biiraan si loo sameeyo baaritaan daafuran, ayuu yidhi Wasiir Omar. Wasiirka ayaa sheegay inay ku dadaaleyso in la soo saaro warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sidii uu shilkaasi u dhacay, islamarkaana warbixinta ay kasoo diyaariyeen goobta ay ku wareejin doonaan dadka takhasuska u leh saddexda dowladood ay u xil saaran tahay baaritaanka arrintan. Ilaa hadda waxa uu sheegay inaysan helin xaqiiqda ku saabsan waxaa soo riday diyaaradda, balse waxa uu xusay inay arkeen sanduuqii madooba ee diyaaradda iyo weliba rikoorka codka duuba, kuwaas oo la ogaan karo sababta ka dambeysay inay soo dhacday diyaaradda. Qalabkaasina waxa uu sheegay in haatan lagu waardiyeynayo goobta uu shilka ka dhacday. Sidoo kale Wasiir Omar ayaa sheegay in aysan weli waxba ka weydiin ciidamada Itoobiya ee saldhig ku leh garoonka magaalada Bardaale arrintan, kuwaasi oo lagu tuhmayo inay soo rideen diyaaradda, wuxuuna ka gaabsaday wararka sheegaya in wax dhulka lagu soo riday ay diyaaradda ay ku dhaceen. Isla wararka haddii aynu eegno diyaaradii ee ku dhacday gudaha magaalada Bardaale, Itoobiya waxay ka hadashay diyaaradii lagu eedeeyey in ay kusoo rideen gudaha magaalada Bardaale. Militariga dalka Itoobiya ayaa ka hadlay eedeyntii loogu jeediyey in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM ay soo rideen diyaaradda galabnimadii Isniintii. Ciidamada Itoobiya oo saldhig ciidan ku leh nawaaxiga madaarka diyaaradaha magaalada Bardaale ayaa lagu eedeeyey inay soo rideen diyaarad siday gargaar caafimaad oo kasoo duushay gudaha magaalada Muqdisho, xilli ay muujinayaan muuqaalo u duubay satellite-ku inay diyaaraddu ku dhacday meel iyada oo cagadhiga rabta madaarkaasi. Gaashaanle Sare Mohamed oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ee ciidamada Itoobiya ayaa si cad u sheegay inaysan war u hayn oo uusan maqlin xog ku saabsan in diyaaradda xamuulka ay soo rideen ciidamadooda. Sidoo kaleeto waxa uu si kooban uga hadlay arrintaasi ayaa u muuqda mid gebi ahaanba diidan eedeynta loogu jeediyey inay ciidamadooda soo rideen diyaaraddaasi, maadaama ay degan yihiin meel aan waxba ka fogeen madaarka ama garoonka ku yaala gudaha magaalada Bardaale. Diyaaraddaasi ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof oo saarnaa, oo laba ka mid ah ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ah, halka intooda kalena ay ajnabi yihiin. Weli waxaa socda baaris ku aadan diyaaraddaasi ku burburtay gudaha magaalada Bardaale, inkasta oo xogaha hordhaca ah ay muujinayaan inay lug weyn ay ku leeyihiin ciidamada dalka Itoobiya. Uu yahay, saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno Ilhaan Cumar oo Africom kula xisaabtamaysa ee dilalka shacabka ay u geysanayaan dadka ku sugan gobolada dalka Soomaaliya.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa hogaaminaysa hindise taliska Africom lagula xisaabtamayo dilalka ay duqeymahooda u geystaan shacabka ku sugan gudaha Soomaaliya, sida ay ku sheegtay war qoraal ay soo bandhigtay. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya khasaaraha shacabka ee taliska Africom uu inta badan ka geysanayo qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Inta badan Amnesty International waxa ay sheegaan AMISOM ayaa dad dilay, Mareykanka duqeyn ayay dad shacab ah ku dileen. Laakiin Ilhaan Cumar oo sheegtay in 7 wakiil oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo ay markaasi Ilhaan Cumar iyo weliba 7 wakiil oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo gebigooda dimuqraadi ah ayaa saxiixay warqad loo diray militariga Mareykanka, waxaana xubnaha saxiixay ka mid ah Adam Smith oo lagu soo doortay gobolka Washington ee Mareykanka. Warqadan ayaa ka codsanaysa militariga inay caddeeyaan sida ay u baaraan eedeymaha la xiriira khasaaraha shacabka. Warqadda ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedinaysaa in sharaxaad ay ka bixiyaan ay gacanta ka geysan karto in la ogaado sababta ay inta badan khasaare kala duwan ay u sameeyaan taliska Mareykanka ee AMISOM la yidhaahdo. Eedeymaha la xiriira khasaaraha shacabka ee duqeymaha Mareykanka ayaa sare u kacday tan iyo markii maamulka Donald J. Trump 2017-kii siiyey Africom dabacsanaan la xiriirta habka loo fuliyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaabka ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay tiri Ilhaan Cumar, waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed in inta badan lagu dhameeyo gobollada dalka. Waa masaakiin, waa beeraley, looma baahna in la dhameeyo, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska. Ugu dambeyntii waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in arrintan si degdeg ah lagu qabto, maadaama inta badan shacabka Soomaaliyeed lagu baabi'iyo gobollada dalkeena Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno wararka ku saabsan kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ee dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixin maalinlaha ee xoogga viruska coronavirus waxay ku sheegtay inay diiwaangeliyeen maanta qura 38 xaaladood cusub ee COVID-19. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 12 qofood ay ka bogsatay cudurka, halka qof kalena uu markaasi u geeriyooday caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasiirka caafimaadka weliba daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolada Banaadir 35 ayaa lagu soo waramayaa in Muqdisho laga diiwaangeliyey, halka maamulka Somalilandna laga diiwaangeliyey 3 ruux. Kiisaska cusub ayaa 30 ka mid ah waxa la xaqiijiyey inay yihiin rag, halka 8 kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee xaaladaha dalkeena Soomaaliya waxa ay gaarsiisan yihiin 873 xaalood, waxaana bogsatay 87 ruux, halka 39 ruuxna ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ee COVID-19. Dowladda oo dadaal xoogan ugu jirta xakameynta faafitaanka viruska corona ayaa ku howlan sare u qaadidda awoodda dowlad goboleedyada ee la tacaalaya caabuqa halista badan ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno guddoomiyaha degmada Daniel waxa uu ka hadlay xabsiga Cusboole la yidhaahdo oo la sheegay in lagu ciqaabo dad gaar ah. Haddaba guddoomiyaha degmada Daniel Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka hadlay wararkii maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmarayay ee ku saabsan in degmadaasi lagu sameeyey xabsi gaar ah oo lagu ciqaabo dadka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay inuu degmada Daniel oo ka samaystay xabsi gaar ah, wuxuuna sheegay in xabsiga degmada ku yaala oo keli yahay saldhigga booliiska degmada Daniel. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey dadkii cabanayay ee sheegay in la geeyay xabsiga gaar ah oo ku yaala degmada Daniel islamarkaana halkaasi lagu ciqaabay ayaa sheegay warkan. Waa arkayay dhalinyarada meelaha ka hadlaysay, ma ahayn dad shacab ah oo bannaanka ka yimid, waxay ahaayeen dhalinyaradii ka shaqaynaysay degmada oo loogu sheekeeyey inay waxyaabahaasi hay-adaha ee looga helayo lacag iyo weliba in dibadda laysku qaado, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Daniel. Sidoo kale xabsiga Cusboole ee la leeyahay xilliga Siyaad Barre ayaa la dhisay, dad gaar ah ayaa lagu ciqaabaa, waa saldhigga rasmiga ah ee degmada Daniel, ayuu sii raacsiiyey.
Waxa uu yidhi aad baan uga xumahay in degmada Dayniile arrimahaasi oo kaleeto laga sheego, xabsigan weligiisa ayuu ku yaali jiray, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Dayniile. Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa lagu eedeeyey in xabsiga lagu magacaabo Cusboole oo ku yaala gudaha degmadaasi uu dad badan ku marsiiyey ciqaab adag, islamarkaana ay hadda ku jiraan dad qoraallo soo dhigay ee sheegay in markaasi xabsigaasi uu halis yahay. Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay tabinayay warar sheegaya in tacaddi xoog leh oo ku jiro gudaha degmadaasi, gaar ahaan xabsigaasi la sheegay in uu halis ku yahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, warkeed kala socoteen channelka Raadraaca Wararka waaniga inta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idila socodsiinayay. Saaxiibayaal, warkan warkiisa xiga waxaa idin leeyahay noole kulanti, yahay noole kulanti.